Oo maanta hadlayey waxa uu sheegay in Maxamed Kaahin uu ku faanayey inay soo halgameen ay uga wanaagsanayd inuu maanta iska aamuso, maadaama kaftanka ka xidhan yaho Somaliland lagu soo jebiyey Gooja Cadde. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadalka gurita quri ma qabee, dhaba beryahanba Maxamed Kaahin xagxagashada iyo aflagaadada waxaa ku waday niman isku beela oo Gurija ka mid yahay, oo ninka layla dhoolayara ka mid yahay, oo xogayaha Wadani ka mid yahay. Ujeeddada ay leeyihiinna waxa weeye, ma arkayaan ama uma muuqanayso tii ay ka sameeyeen Gacan Libaax. Ciidanka dee soo jebisay iyo dhibaatada keentayna waa taa. 2000 oo nin ayaa lagu ururiyey Gacan Libaax. Waa kuwii aad ogeed wixii ay sameeyeen, waa la ogaa inay ciidankii laayeen qaranka. Hadda raggii shirqoolkaa ka qayb qaatay qaranka waxaa u geystay ayaa haddana afxumo halkan la soo taagan oo iyaga oo sooca oo beela. Waxaanay ku hadlayaan hadalladii uu ku hadlayey ninka la yidhaahdo Ofareen waa gabaari iyo wixii lamidka ahaa weeye. Marka waxaa sheegaya maalintii loo codeynayo Cabdirasaaq Khaliif, wixii uu Gurija la miirka lahaa ee loogu taagi waaye xisbigiisii uga baxa waxay ahayd Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliifna waxay ahayd wax xisbiga Wadani oo dhan isla og yahay in la weeraro ama la dhabar jabiyo ciidanka Somaliland oo meelaha Garxajis oo dhan waxay istuseen ama iska dhaadhiciyeen ciidanka qarankoo soo jaba mooyaane inaanay gaari karaynin, aanay gaaraynin wax liba. Marka waxa weeya, waxa hadda hadalkooda u muuqdaa, wuxuu yidhi nin hadduu gabaar hadal ka yahay waa gagabiyaaye garhka lagama eegiyo, cirada guudka kaga taalle wadnaa garayskii ka dhacay dabay xumaadaaye galma kama warramo. Maxamedow gale nin joogaaye adigiyo galas ceebta way isugu garawdaane buui. Waxay isugu garaabayaan waa ceeb iyo maxaanku dhahaa dhaqan xumo ayay halkan la soo taagan yihiin, mid xildhibaana iyo mid xisbi mas-uulka ah iyo mid suuqa jooga, intuba waa isku wada luqad.
Dalku meelu dee dowlad lahayn oo ciidamada iyadu mas-uul ka ahayn, maxaad Gacan Libaax u celcelinaysaa maanta?
Maxaa yaa dhibaatada keenay? Cidda keentay maxay tahay? Meelay Gacan Libaax ahayn waxa weeye Maraykan oo awooddaa leh marka uu dagaal ku jiro ama uu jaha keliya u jeedo, macal saxaafaddu waa ka mamnuuc inay sheegto waxa xukuumaddu sheegaysa, wax ka duwan inay sheegto waa ka mamnuuc. Iyaguna dagaal baabay sameeyeen, dhabarjabin bay sameeyeen, way kala gooyeenba waddooyinkii iyo jidadkii bay gooyeen. Marka waxaa weeye iyagoo weliba beelahoo reera, mid daba jooga iyo mid guda jooga, ayay go-aankaas ka ogaayeen.